Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxa uu u duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo kadib doorashadiisii dhacday 30-ka bishii Agost ee nawedaaratay. Madaxweyne Firdhiye ayaa la sugayay caano shubkiisa, waxaana la rajeynayay inuu kasoo qaybgalo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse ilaa iyo hadda muusan imaan madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo aan la sheegin sababta. Si kastoo ahaataba, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxa uu ka mid yahay xisbiga Sinaan iyo Wadajir ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sinaan iyo Cadaalad aan iraahde, ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalka uu ugu aanbabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo waxaa kusoo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport madax kala gedisan oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxda soo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo gudoomiye xigeenka aqalka sare Xoosh iyo Timcade. Si kastoo ahaataba, warar kala gedisan ayaa kasoo baxaya, waxaana markaasi la sheegayaa inuu madmadow soo kala dhexgalay maalmihii dambe madaxweynaha Waqooyi Bari iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto arrinta, balse waxaa la leeyahay waxaa magaalada Muqdisho ay kulamo ku wada qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye. Maamulka Waqooyi Bari ayaa markaasi waxa uu ka gudbay muddadii kumeel gaarka ahayd sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay, inkastoo ilaa iyo hadda aysan dowladda Soomaaliya ka qeybgalin caana shubkii loo madalsanaa in markaasi maamulkan loo dhigo. Waqooyi Barina waxay kamid tahay meelaha madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu ka qabto doorashada qof iyo codka, diiwaangelintuna ay ka bilaabatay ama ka socoto.